Horta waa ku salaamaya adiga asxaabta, waa idin salaamayaa. Tii aan shalay ka digaayeen baa horta socota, laakiin waxay tusaysaa midaasu in Soomaaliya hadda meeshii lala rabay ay taagan tahay, kalana dhaqaaqday. Waxayna ku damaynaysaa Soomaali kala tagtay iyo markii Allah u naxariistee madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf sheekadiisiyo kale baa meesha horta kasoo socota. Jabka u weyn iyo lugooyada u weynna horta reer Mayland bay ku dhacaysaa. Maxaa kuu soo haray meeshan Puntland oo laleeyahay laga tallaabsado? Horta Puntland guul bay fadhiisatay, iyada iyo dhinaca Dirta oo uu madax ka yahay ninka la yiraahdo, muxuu ahaa madaxweynaha waqooyi xukumaha ee iisheeg uu madaxda ka yahay, ninka magaciisa waaba igu dhegaa aniga. Labadoodba horta guul bay fadhiyaan. Soomaaliya way kala tagtay, meeshii lala rabana hadday joogtaa. Dee anigu shalaan kuu sheego oo barnaamijkii shalay markaan ku lahaa ninka la yiraahdo Lafta Gareen labuu noqona, inuu nin guulaysto noqdo iyo in nin laga guulaysto uu noqdo. Horta ma guulaysanin, laakiin diiqadii aan shalay uga digaayey buu horta maanta dhex fadhiya. Aniga Axmed Madoobe kama hadlaya. Axmed Madoobe awalba dee wuxuu ahaa nin gooni go'ada, waxa uu meesha ku joogo iyo systemkiisa iyo siduu u shaqaysto nin la yaqaan waayo, nin halkaa ku xiran waayo. Laakiin ninka xoogaa maaragtay guusha lahaa wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Dhiiqadii uu la rabayna wuu fariisiiyey. Xasanna wuu ogyahay midaanu inay soconayn, because afartan taladu kama go'do. Taladu waxay ka go'daa raggooda, raggooduna waxay joogaan Xalan, raggoodu Xalanuu ku jiraa.
Waxay gaareen dhan fashil waayo. Puntland haddaan la helin iyo wadar ogol wax shaqaynaya ma jiro.
No.
Anaaba hadda ku dhahay dhiiqacaday ku jiraan, anaa ku caddaynaya, shalana waa sheegay.
Shalana waa taan sheegay, shalay baan anigu halkan ka sheegay. Soomaalidu waxay tiraa ama afeef hore ama adkaysi dambe. Qofkuna hadduuyan ogeyn waxa sida systemku u socdo ama adduunku maanta u shaqaynayo waa dhib. Shalay baan anigu halkan ka sheegay, horta wax shaqaynaya ma aha, laakiin boos wuxuu helay keligiis inuu ceebaysnayn, keligiisna inuu baaba'aynin, oo dagaal haddii la galo meeshiisa keliya awal iyo inta isaga ku xeeran bay ahayd awal waxa dagaalku ka dhacay. Laakiin hadda dad badan oo awal hore u socday baa hadda dagaalku gelaya, baaba'aya iyaga nafkooda. Horena waa kuugu sheego shalay, waxaa hadalkayga ku jirta inaa xasuustiin kale ma ogiye. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh wuu yaqaanaa ninka Lafta Gareen la dhaho. Lafta Gareen waa nin nugul, waa nin uu yaqaano meelaha uu ka dhamaysan karo. Hadda ka horna waxbuu ka dhamaystay. Dee qofku markii aad taqaan cunugaaga waxa uu ka carooday iyo wuxuu ka caroon iyo sida loo sasabo iyo markuu kacsan yahay waad garanaysaa. Marka wuu yaqaanaa, ninuu yaqaan buu ahaa. Shalan hadalkayga ku sheegay, kuma noqonayo. Tii baana maanta joogta. Laakiin waxaan kuu sheegaya horta Soomaali kala tagtay, Muqdisho oo caasimadii awal lagu wareersanaa ay ka tagtay, dowlad cusub oo tii Cabdilaahi Yuusuf oo kaleeto berigii noqotay oo kale oo soo socota. Puntland waa guushii ugu weyneyd bay hadda fadhida. Way u shaqeeyeenba niyo, way u shaqeeyeen. Anigu saan aaminsanahay, hadday u malaynayaan inay dad ba hadda waxay aaminsan yihiin in wax loo dhimo, looma dhimin. Anigu waxaan aaminsanahay, because waxbaan la socdaa, waxaan aaminsanahay, adna waad ogtahay xaqiiqda, Puntland way u shaqeeyeen. Nimanka taladu ka go'dana maaha afartoodan, iyaguna god bay isku rideen. Inta ay qaateen inay xalaalaystaan waa laga yaabaa ay xalaal u noqoto, oo hadda xogaada lacagta loo shubay, lacago badan baa loo shubay, xogaada loo shubay ay qaataan, oo iyagu sida aad sheegtay ilmahooda iyo gurigooda iyo ibtooda bes bay ka fekeraan nimankan, laakiin ummad uma shaqeeyaan. Way ku qaraabtaan. Markay arkaan in dhaqaalaha ama xoogaha arrinta u socon la'dahay ayay dhahaan shacabkaan u danaynaynaa, sidaan baa nahay, oo af malabayaan. Labadooduna waa af malabayaal, ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobeba, labaduba waa af malabayaal, laakiin waa dad calooshoodu ay buuxdo. Marka horta beeshii uu rabay buu dhigay. Soomaaliyana hadday booskii shalay, aniga mar kastana waan ku celiyaa, meel aan lagu heshiin bay awal ka bilaabatay, hadday taagan tahay meeshii lagu heshiin lahaa ama ay ku noqon lahayd gobol gobol oo ku kala go'i lahayd.
Laakiin ma moodaa Laakiin ma moodaa Soomaaliya in laba garab ay noqotay hadda, oo macnihii sida adduunka uu u yaallo bari iyo galbeed, yacni garab ma arkaysa federaalka taageeraya iyo garab federaalka centraalka taageeraya, federaal ka soo horjeeda? Marka taasna soo macnihii kuma hoos jirto in in badan labada garab ay isdili doonaan oo la isku baabi'i doono, qorshahan hadda Xasan iyo saaxiibadiisu ay qaateenna inuu fashil ku dhammaan doono maadaama Xalana loo fadhiyo?
Yes, horta taasay noqonaya, laakiin labada garab, garabka baaba'ay waa garabkan hadda heshiiyey. Kuwan hadda heshiiyey iyagaa isdilaya, iyagaana baaba'aya oo maaragtay culayska u badan iyo dhibaatada u badan ay ku dhacaysa. Garabka kale wuu midoobayaa, meel culus buuna istaagaya, wuuna haystaa, wuxuuna haystaa wax badan oo uu xad ka dhigto, moogtahay. Marka arrintan horta inay fashil tahay laba isma weydiinayso, waa fashil, laakiin fashilkii oo cid loo helay.
Laakiin lafta gareen Lafta Gareen ma arkaysa macnihii isagoo dagaalamay oo guulaystay, cidda dhiiqada gelisay oo loo soo maray soo adeerkiis maahan? Us haddii la yidhi anaa ku dhalay.
War anigu walaal 10 jeer baa iga maqashay horta, Aadanow. Anigu hadalka kama gagabado. 10 jeer baad iga maqashay inaa idin dhaho war kuwiina iska fiiriya. Midda kale, haddaad qof fiiriso oo shaksi u shaqaynaysid iyo haddaad bulsho u shaqaynaysid, markan oo kalea la kala baxaan. Lafta Gareen adeerkiis ma aha dee wuxuu u shaqaynaya, qaran buu sheegtay, madaxweynehan dad u ahay buu dhahay. Adeerkii keli maaha iyo familkiisa iyo gabadha uu qabo iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa maaha wuxuu u shaqaynaya. Xasan Sheikh waxa aan ku haysano 24 sac uu ku fashilmay waa qaraabadiisa iyo ehelkiisa keliya u shaqeeyey. Nin marka madaxweynaha adeerkay baan u shaqeeyey, abtigay baan u shaqeeyey hadduu taagan yahay, dee awal buu khaa'in ahaa. 10 jeerna anigu waa kugu diidanaa hadalkaa, meeshaadana waa ka dhahay, aniguna barnaamijyo waa ka sameeyey. Weligay waxaa ii muuqata tan maanta la taagan yahay. Haddee Lafta Gareen wuxuu caddaystay inuu isaga nafkiisu Xasan labaad ahaa oo famil danaynayo oo famil u shaqaynayo, laakiin waxay ahayd inuu ummadda dhan fiiriyo, because wuxuu annaga noo sheego waanu ku garab taagnayn oo ku taagan oo ummadda dhanna ay fiirinaysay inuu ummad Mayland la dhaho. Maylandna ma aha dee adeerkiis iyo gabadha uu qabo iyo soddonkiis iyo ma aha qaraabadiisa. Xasanba taasaa lagu haystaa, qaraabadiisa ma ahayn tii uu u shaqaynaya ee beentahayd uu sheegayay ee uu miidiyaha markuu yimaado ummadda uu madaxweynaha u yahay way ku raacsanayd. Dee ma ahayn ina adeer, anigu adeerkay baan taladiisa keliya dhegaystaa, ee waxay ahayd tan ka badan inuu dhegaysto. Qofkuna markuu qoys noqdo ama hal qof keliya dhegaysto
Waay. Su-aal haddaan su-aal haddaan ku weydiiyo marka, aniga warkan inaan qariyo in badanaa macnihi la ii sheegay, laakiin ma arkaysa inaan soo bandhigo ma ku qaldana?
Maya, adigu waad ku adigu kuwa u shaqaynayaad ka mid tahay. Adigu qaraabadiisa dee kuma jirto, dadka uu rabay inuu u shaqeeyaad ka mid tahay, dadka naftooda uu halaagayaad ka mid tahay, ummadda uu matalaad adiguna matashay, adiguna waxaad u tahay weriyahoodii baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana weriye u tahay, dad badan oo dhan. Hadda adigu dadka maxaa meel kastaad ka hadashaa, meel kastana way kugu xidhan tahay. Ma qolaad u shaqaysaa? No, hadday rabto inaad u shaqayso faamilkaaga iyo isaga iyo inta ku xiran baad u shaqayn lahayd. Marka adigu kuma qaldin, laakiin isaga waxa weye iyagu qariya waxay uleeyihiin dee been bay wadaan, beentii baana soo baxday, beenna isma qariso. Marka ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, adeer, wuxuu caddaystay Xasan labaad inuu ahaa, sida beenna uu dadka u sheegayay, dee qaraabadiisa kaliya uu qancinaya, adeerkay baa i xakumay, adeerkay baa saana yeelaya, adeerkay baa dowladda ila haysta. Iyo dee taas waxay caddaynaysaa in wixii hore oo reer Mayland lagu qancinayo, ummadda Soomaaliyeedna ay rabtay Mayland inay ku xorowdo, ay beenahay.
Waay.
Waxayna tusaysaa hadal aan shalay
Gobolka gobolka heshiiska la qaatay oo awood qayb, heshiiska la qaatay awood qaybsiga gobolka Shabeellada Hoose, amniga Xamar baa iska leh, maamulkana Baydhabaa iska leh. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay in la yidhaahdo?
In adeer arrinkaasu shalakii aan ku sheego ka dhigan yahay, wuxuu ka dhigan yahay in layni yaqaano. Horta sideedaba 10 jeer horena waan dhahay, miidiyaha markii lasoo istaago hadda ka hor waxaad ka caroon jirteen hadallo layni dhaho bayla annaga haysana, eelay baa tihiin, waa inu gumaysanaynaa, waxaa tihiin baa ini tusayna. Xaqiiq waay dee adeerayaal, idinka dad ini yaqaan waay. Taas waxay caddaynaysaa marka waxa aad sheegaysaan iyo wax iyagu sheegaya intay iyagu sheegtaan inay xoog badan tahay, iyagu tay sheegtaan baa xoog badan. Sababta hadda waxay ii sheegaysaa ama uu madaxweynuhu la taagan yahay dadkii dhammaayo aan matelo reer Maylana suu u sheegan karaa hadduuba adeerkii tale ka dhegaysanayo? Waa run, mana sheegan karo, mana maamuli karo. Muxuu ahaa, Afgooye iyo Baraawe ma maamuli karo, sababta waa nin qoysa, nin qoysiina dee meel kale guri kale ma maamulo, gurigiisa bes buu maamulaa. Taas marka waxay tusaysaa meeshii uu ahaa keliya in loo reebay. Maxay ahayd aanu sheegan karin Afgooye iyo Baraawena xaq waaye, because isaga hadda noo sheegaya inuu adeerkiis talada uu kala wareegay, inuu adeerkiis maamulayo, inuu adeerkiis uu yahay ninka talada haystaa, isagoo aan waxba ahayn. Marka isaga iyo adeerkiis qoys bay u shaqaynayaan. Qof qoys u shaqeeyana qaran baan matalaya ama dad kalaan wax u qabanaya ma dhihi karo. Isaguna been buu sheegay. Waxaana labadooda daacadsan oo runta u dhow kuwa ini dhahaa mar kasta adeer annagaa iskale meeshaan, because waxa weye runtu ma laga gabado. Been Soomaali waxay meel u gaari la'dahay, u heshiin la'dahay, wax u gaari la'dahay waa been baynu isku qancaa. Markii qofkeenu meesha joogo waa buunbuuninaa, afkiisa macaan baynu raacnaa, laakiin xaqiiqdu iyada isqorta. Adeer, Xasan iyo Lafta Gareen waa same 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 waay. Xasanna waa family buu u shaqeeyaa, Lafta Gareena family buu shaqeeya, laakiin waa afmalable buu ahaa. Maantana tii baa soo baxday reer Mayland. Marka iyaga meesha anigu waxaan hubaa in loo shaqeeyo reer Puntland iyo ummadda kale. Ummadda kaleo dhan banaankaasay taagan tahay, dadka kaloo dhan banaankaasay taagan yahay. Hadda waxaa heshiiyaad noo sheegayso waa saddex guruub oo saddex qoysa. Ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo isagu eed ma laha. Axmed Madoobe 15 sano miya mise intii madaxweyneyaal isbedelay halkaasuu taagnaa. Waxa uu yahay iyo siduu u shaqeeyo systemkiisa waa la yaqaanaa. Laakiin dadka maanta banaanka taagan familiga ah waxa weye waa Xasan iyo Lafta Gareen. Labadaas waxay marka tusaysaa inay Soomaali maantay soomaalinimadu meesha ay taagan tahay, dowlad aanay jirin, hadda ka dambe in la tashadona la aado, meesha u fiicnaydna ay dhigeen meesha. Marka Soomaali ay maanta labay noqonaysaa, laba guruub bay noqonaysaa: guruub baaba'a oo gumooba oo islaaya iyo guruub maaragtay iyagu banaankaa taagan, waxoodana sii ilaashada, Soomaalina meel u dhaqaajiya. Taasayna ku damaynaysaa. Nimanka taladu ka go'dana waa Xalane. Xalanena runtaan kuu sheegaya, adduunka adna waad la socotaaye, meelkay arkaan xaaladda markay arkaan iyagu way fiirsadaan hadba qolooyinka si maskaxdooda ay cabiraan, waxay fiiriyaan siday u kala karti badan yihiin, siday u kala siyaasad badan yihiin. Hadda kuwan waxay fadhiisteen meel yar oo hoose oo aan siyaasad lahayn oo aan lagu raaci karin oo ah group. Groupka marka xooga badan waa groupka kaloo banaanka taagan oo soomaalinimada raadinaya oo ummadnimada raadinaya oo horena u raadiyay. Maanta waxa la isku haystana keenay waana Puntland. Beenta halkaa dhig. Reer Puntland adeer ama ha la naco ama ha la jeclaado, waxa weeye iyo goolkood banaanka isu taagan yahay, taariikhna way u leeyihiin. Marka sidaa darteed gruubkan marka qoyska noqday banaanku taagan yahay. Xalane oo nimankan u taliya iyo dhinaca kale oo ay u horeyso oo madax u tahay Puntlandna, waxa weeye halkaasay taladu ku shubanaysaa. Soomaalina hadda unbay Laakiin idinka waay kuwa baaba'ay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Gabagabadii su-aal haddaan ku weydiiyo, nimanka jikada Hawiye ku jira maxaa lagu haystay haddii Lafta Gareen jikadii Xasan Sheekh Maxamuud uu galayo?
Waxaa lagu haysta been uu sheegayo kana khaa'in aha. Lafta Gareen waa khaa'inkii labaad ee Xasan waay, because isagaa dadka madadaalinaya, isagaa wuxuu iska dhigaya markuu miidiyaha soo fadhiisto ama wax nooga sheegaysaa nin dad u shaqaynaya, laakiin ma ahayn. Marka waxa lagu haystay isagii beentiisiibaa waxay ka dhigaysa nimankan keligood inay jikada ku jiraan, laakiin wallahi kuwaasaa ka daacadsanaa, because kuwaasu waxbay arkaayeen oo iyagu waxay lahaayeen war haddaan kollay wada jabayno aan wax cunno oo aynu wax cun isku raacno. Laakiin kanu isaga keliya wuxuu rabay adeerkiis, gurigiisa, wiilka uu dhalay, intaa keliya inay wax helaan. Kuwanina maxay rabeen? Inay iyagu hadday wax cunaan iyagoo guruub ah oo laf kasti ku jirto ay wax cunaan. Marka beentiisa ku diraysa dadka, laakiin maanta iyagiina waxa weeye waa cabirsan yihiin. Laakiin meesha ay gooshu ka dhalatay waxa weeye adeer waa eryada eryadaana
Waay, Abdicasiis Lafta Gareen adeerkiisaa lagu witeeyey, macnihi guul walba uu gaaro. Heshiiska waxaa ku dhigan 3 toddobaad gudihiisii in kalsooni lagu abuuro. Lafta iyo Xasanna meel xun bay kala gaareen sida runta ah, dagaal weyn baa u dhexeeya. Saddexdaasi isbuuc Saddexdaasi isbuuc dagaalka macnihi kalsoonida lagu beeraayo ma laga yaabaa inuu boodo oo ma arkaysa uu ku boodo Xasan Sheekh, maadaama Axmed Madoobe isaguba boqolaal jeer heshiis uu la galay Lafta Xasan Sheekh Maxamuud, Kismaayo markuu tagayna uu booday?
Wax u dhexeeya male.
Ma dhici karaysaa inuu boodo oo doorashadan iska joog hadda la yidhi dadban uu toos u qabsado oo ma arkaysa beesha caalamka warkeeda intuu dhagaysto, yacni mandate cusub uu helo, Xasanna inta kusoo fadhiisa uu yidhi, taasoo geeri ku ah Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa iyadoo Siciid Cabdullaahi Deni iyadoo Siciid Cabdullaahi Deni nafsadiisii budget uu ula diyaar yahay Lafta Gareen in uu doorasho qabsado oo macnihii dadban si Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda looga saaro?
Horta saddex arrimood baan u kala qaadaynaa. Horta Puntland taaka kasta oo ka socota iyo wax kasta oo ka jira way la socdaan. Waxaana mar hore ka booraan degeen, wayna ogyihiin oo dad dee caddaysto banaankaa taagan oo mar kasta meel kasta wax ka imaan karaan falanqeeyo waa iyagu. Horta budo gaar u tuban bay marka horena ahaayeen, haddana siyaasad adag bayba leeyihiin. Halkaasi horta iyagu taagan yihiin, wax guushuna xaggooday aad. Maxaa kuu soo haray labadan nin? Ninka la yidhaahdo labadooda waxaa u dhow inuu boodo oo runta sheego ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, because hadda adaaba noo sheegaysa in odaga talada la wareegay ee gacanta gashaday ee qoyska Uu ka dhagaysanayo talada ay meeshaan Baydhabana iyagu ay haystaan kalabar. Marka qoyskii halkan Xamar hadda maxay wax uga socon la'yihiin? Qoyska haysta waaye, soo ma? Waxaad noo sheegaysaa marka Baydhabo in qoyska odagan hadda jeebka uu ku jiro, ninka la yidhahdo Lafta Gareen, inuu Baydhabana ay joogaan oo iyagu ugu xoog badan yihiin. Marka u malayn maayo hadduu taa sameeyana, dee waxa weeye u malayn maayo inay wax badan ka dhalayso, because waxa waaye taas waxay u baahan tahay wixii aad sheegaysay oo ahayd in uu ciidan haysto, groupna haysto. Odaguna hadduu wax isku hubin ama wiilkiisa aqoonin, dee arrimahaas oo kale ma sameeyeen. Marka family waaye, xaggana waa family, xaggana waa family, laakiin dadka taladu ka go'do oo laga yaabo hadday markuu yimaado inay la xisaabtamaan oo isaga ay ku kacaan oo ay wax qarxiyaan oo ay cadaadin saaraan waa dadka maaragta malaaqyadii. Horta waxaad ceebayseen malaaqyadiinii, wallaahi bilaahi, anigu gacan baan u taagayaa dadkii maaragtay runta sheegaya. Malaaqyadii iyo dadkii taladu ka go'aysay oo markaas arrinta kashifa ama garab istaaga ama iyagu ka gubta, taas unbuu wax ku dhaqaajin karaa. Laakiin ninkan isaga nafkiisu waxa weeye waa dhuxul dambas huwan ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waana qoys. Sababta ah maalin walba waxaa nagu soo noqonaya adeerkayba sidan marka dowlad qoysana ina adeer meel ma gaarto. Dowladdii ka weynayd ee la maamulayay ee ummadda dhan wax walba uga tanaasulaysa, loo dulqaadanayo, wax badan looga tanaasulayay, adduunku xataa wax badan la xalinayo baa qoys.
Ma laga yaabaa inuu boodo mise lagama yaabo inuu boodo? Taas waa su-aasha.
I don't think so inuu boodayo, because qoys waay, qoys buu ninkanu danaynaya, nin qoys danaynayana qoyskaa ugala weyn. Marka anigu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen uma shaqeeyo bulshe, qoys buu u shaqeeyaa, qoyskiisuna tixgelinaya, mana boodayo, laakiin jabka wuu galay, waana la tegaya, waana meesha baa inta
Ma Taliya Shub, ma Taliya Shub baa Digil iyo Mirifle godka geliyey mise Lafta Gareen? Yaan ku tilmaami karnaa?
Lafta Gareen baa geliyey. Waxba odaga Taliya Shub ha aadinin. Taliya Shub adeer wixii uu rabay buu damcay inuu meel marsado. Nin jilicsan iyo nin maaragtay qoyska laga dhaadhicin karo, qoys danaynaya buu helay, taasuuna socodsiiye. Waana raganimo, waa raganimo, waana midii shalay aan kuu sheegay. Shalay hadalkay bal dib ugu noqo. Xasan wuu yaqaanaa, ma ku dhahay shalay halkan, ma ka dhahay Lafta Gareen wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa sida wax looga dhamaysto, wuu yaqaanaa meelaha laga soo galo. Shalay ma ku dhahay? Ii fur markhaantigaas, shalaan halkan ka dhahay. Adeer qofku markuu ku yaqaan waxba kama guulaysan kartid. Marka ninka godka ku riday ee beenta sheegaya ee
Hadduusan boodin, Digil iyo Mirifle way u dhamaatay, anaa hadda ku dhahay hadduu
Anaa ku dhahay wallahi intay inay dhamaatay ku noqonaysa.
Laakiin hadalka inaa iga sugtid isku day. Hadduu boodo Digil iyo Mirifle, macnaa hadduusan boodin Digil iyo Mirifle way u dhamaatay, laakiin hadduu boodo natiijada maxay noqonaysaa?
Hadduu boodo nin xeeladaystay, qaladkiisi gartay, meesha uu tegay intuu situationka fiiriye, arkay inuu khatar ku jiro, naftiisana badbaadiyey, ummaddii uu madaxda u ahaana badbaadiyuu noqonaya. Markaas wuxuu noqonaysaa systemka uu wax kusoo aqbalay inay khatar meesha ka jirta ay tahay.
Baarlamanka 65% markaasi Garowe isugu tegayaan hadduu boodo Lafta Gareen. Xasan markasoo uma dhammaanin markaas.
Hadduu Lafta Gareen boodo, Lafta Gareen hadduu boodo, horta Lafta Gareen isagaa dan ugu jirtaa inuu boodo, ummadiisaa dan ugu jirtaa, karaamadiisaa dan ugu jirtaa. Hadduu boodo meel kasta iska daa xildhibaano, waaba wax tirsane, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa horta halkaa u socota. Laakiin hadduu boodo wuxuu helayaa record.
Laakiin beesha caalamku waxay leeyihin mandate cusub waa inaad soo heshaan afartiini maamul goboleed, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, sanadkan inta ka dhiman. Xasanna wuxuu leeyahay iska jooga, waxna idinku dari maayo, wax kale kuma dari karo, horaan ugu daray, waa laigu kacayaa, doorashana ha qabanina, shib iska dhaha ilaa iyo macnihii wixii yimaado aan aragno. Marka Xasan wuxuu la rabaa inuu caawiyo dowlad goboleedyada, Lafta Gareen iyo tiimkan, mise inuu god kusii riduu rabaa? Maxay kula tahay?
Xasan ciil buu qabaa. Xasan wuxuu og yahay nimankan meesha ay ka taagan yihiin buu og yahay. Wuxuu rabaa in uu ku dhameeyo maydaydku. Hadduu ka dhamaado oo waktigii uu ka dhamaado, cid ay la xisaabtami karaan male, meel ay wax ka qaban karaanna ma laha. Si toosa buu madaxweynuhu qofku raba xataa u geyn karaa, sharci buuna u leeyahay, because markaa xilkooda ugu wareeg inuu u dhameeyuu rabaa, laakiin tan buu ku gaadaya. Marka Lafta Garan weli wuxuu haystaa janis, use malayn maayo inuu ka faa'iidaysana. Hadduuse ka faa'iidaysto oo markuu xagga tago uu boodo, laba arrimoodba wuu ku guulaysanaya. Kow, waxaa soo baxaysa in markuu caasimadda tegay culays uu jiray oo culayski jiray uu ka xeeladaystay, iyo inuu Xiniinyihiisa fuulo oo marka odagan lagu garaacayo iyo waxa meesha u jooga iyo isaga iyo shacabka ay noqdaan oo la saaro oo u guulaysto.
Waay, ugu dambayn Ugu dambayntii, Lafta Gareen inuu booday in kale waxaan ku ogaan karnaa jira.
Taa hadduu samayn waayo waa
Xisaabta waxbaa lagu ogaadaa inay saxan tahay in kale. 3 toddobaad ayaa lagu abuuraa layidhaha kalsooni. Saddexdaasi toddobaad gudahoodana howlgal ayaa bilaaban doona oo ma arkaysa wejiga labaad loogu magac daray. Haddii howlgalkaasi Xudur iyo Baydhabo iyo ma arkaysa macnihii Afgooye iyo ma arkaysa macnihii Jubbada Dhexe inta u dhexaysa Cayr ay ku soo dhaqaaqaan iyo Habargidir, waxay taasi caddaynaysaa in heshiiskii ay dhaqangeliyeen Taliye Shub iyo Lafta Gareen aanu boodin. Haddii laakiin howlgalkaasi uu baaqdo, waxay muujinaysaa Lafta Gareen inuu booday markaasi. Marka macnihii ma wakti in la siiyaa mise ma arkaysa haddaba Digil iyo Mirifle inay ma arkaysa ka hortagaan Lafta Gareen? Maxaa ku talinaysa adiga?
Ina 3 weeks haddaad siiso, 3 weekskaas marka lagu sheegayo balaanka ka hor baa la dejiyey. Waxaa hadda jira oo aan ogahay in ciidamo xataa ay meelo badan ay joogaan. 3 weeks waa chance iyo space badan oo la bixiyey. Lafta Gareen guushiis waxay ku egtaa uu soo noqdo inuu go'aan gaaro, uu soo noqdo inuuyan sugin ciidan lasoo diraayo.
Waay, laakiin isla ciidanka ceelka Afgooye guuto iyo hal urur baa hadda afarta jiha ka qabsatay.
inuuyan sugin
Walaweyn waa go'doon, Farsooley iyo aagaasi Shabaab waxaa weeye way ku soo urureen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya lagu soo go'aamiyey dagaalka wejiga labaad ayaa 3 toddobaad gudihiisa la bilaabi doonaa oo Xasan uu hogaaminayo. Awalna waxaa la isku hayay wejiga labaad stateka Maryland Lafta Gareen askari aanu ogolayn ma imaanayo. Marka macnihii ciidankan Shabaabka soo ururaya iyo booliiska lagu xoojinayo ceelka Afgooye shidaalka ku jira Digil Mirif la leeyahay oo lasoo qaybsaday hadda, waxaasoo dhan sooma muujinayso warka aan sheegayo inay wax ka jiraan?
Way ka jiraan. Anigu waa ogahay ciidamadan horta meelaha lasoo tubay, xataa sawiradoodan haya iyo muuqaaladooda. Anigu wadanka ma kala aqaan, laakiin dadka iisoo diray waxbay maab ii sawireen oo waxbay kala tutuseen. Sida ay sheegaysaan markaa hadda fiiriye, haddeertaa ila hadlaysaan fiirinaya systemkaa sheegaysaa wuxu socdaan, laakiin guushu waxay ku xiran tahay ina adeen maanta gunnimadii u dambaysa horta taagan yahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Shacabkiina wuu lugooya haddii aanu si deg deg wax u qaban. 3 weeks hadduu sugo iska dhaafiyo, markuu soo noqdo hadduu laba beri oo kale uu tallaabo qaadi waayo, waxa weeye meeshii la rabana wuu joogaa, isaguna ma sii joogayo, idinkuna ma sii joogaysaan. Taasaan kuu sheegaya.
Nadiif nadiifa, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisii iyo kooxdan shiraysay maxay shirka xalay markay galeen ka hor way hadlaayeen, maxay u gaagaabsadeen? Qof walba oo la xiriira way ka gaabsanayeen, waay?
Waxay u gaabsadeen dee jeebkooda in adeer adiga laguma shaqaynayn, qoys baa loo shaqaynaye, naftooday u shaqaynaye, nin walba dhiil buu raadinayo. Waxawey meeshan waa dhiil raadis. Adigu hadda markaad balaan degayso oo rabto inaad balaan samaysato oo wax un balaan kuu jeexan yahay, ma dadkao dhan baa la wadaagi? Ma la wadaagay.
Haya may, laakiin markii hore markay shirarka galayaan macnihii dadka u dhow dhow ee la xiriira way la hadli jireen, laakiin xalay gaagaabsay bilaabeen. Ani waa ogaa heshiiska.
Taa waxaa keenaya de waxbay taa waxaa keenaya inaad waxbay bislaysanayeen, because waxay tusayeen inay dad badan haystaan, dadkay qancinayeen si la yidhaahdo haddaadan waxaan rabo aadan ii fulinin dee adeer i arag. Marka dadka innaga waxaynu ahayn gorgortanka wax lagu bislaystaynu ahayn, dadka wax lagu bislaysanayo innaga waay. Marka waxbay bislaysanayen hadda, wixii ay rabeen bay bislaysteen, waxay heleen goolka ay rabeen, ama inay ku degaan iyo inay ku faa'iidaan taas waa baab kale, laakiin iyo way ogyihiin inay ku degaayaan, laakiin nin walbiba goolkii uu rabay iyo meeshii uu rabay iyo meesha uu marka dambe aadayo baa u bislaatay. Bisaylkii iyo gorgortankii na wuu dhacay. Marka Lafta Gareen qoys buu noqday. Haddii uu qoys u nin qoys u shaqaynayana qaran ma metelo, qaranna ma dhaqaajiyo. Tii baana soo baxday, laakiin waxaan sugaynaa bal sida usoo baxo. Markuu Baydhabo kusoo noqdo ayuu kala baxaya, ama nin wuxuu noqonayaa cadaadis haysta dartiis xeelaysanaya, ama nin wuxuu noqonaya dee qoyskii u shubtay oo qoys oo dadkana been u sheegaya. Laakiin anigu waxaan arkaa gurnimada ugu weyn, baabaa ugu weyn adeer ereyadan waay. So maxaa kuusoo haray? Puntland. Puntland xeelada way la socotaa, wax walba way ka war haysaa. Nimanka Xalane ku jira iyaguna way is og yihiin. Xaqiiqdana waxay noqonaysaa Soomaaliya meel xoogsanaata oo meel gaarta iyo meel xabad iyo baaba iyo gumaysi iyo dad la baabi'iyo iyo dad noo soo qaxa laga helo, labadaasay noqonaysaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa ayay ahayd. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi, codkiisa hadduu nadiif yahay isagaan jaanis siinayna. Yuusuf Wadan iyo dad fara badan baan ujeedaa dhammaan.
Waa soo qabanay. Arrintu xasaasi weeye. Maxaa ku daraysaa walaalkaa isagaa? Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii inaan ismaqli weynay, laakiin jaanis kale ayaan siin doonnaa walaalkaasi ina soo wacay. Inkastoo walaal uu ka horreeyey, waan eegaynaa biidni illaahi baari. Walaalkan ka horreeyey hadduu hadli karo, jaanis aan siinaynaa. Walaalayaal, xaaladdu waa hadha hadha, meel culus bay ka degatay. Tuugay ahaayeen nimanka, tuuganimay ku shireen, annagana waa soo bandhignay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed